Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Danan TV. Qodobada wararka waxaa ka mid ah dagaal khasaare geystay oo ka dhacay gobolka Gedo una dhexeeyey xoolo dhaqato oo garab ka helaya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab. Khasaaraha ka dhasha dagaalka waan eegi doonaa. Guux fara badan oo ka dhashay ciidankii Itoobiya ee gudaha u galay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug iyo siyaasiyiin caan ah oo ka hadlay arrinka. Liiska odayaasha soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Galmudug oo la shaaciyey. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka Galmudug ku qatamo waan eegi doonaa. Qodobadan ayaa warka ku eegi doonaa. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudan, channelka subscribe haddii ahaado si aad u heshaan muuqaaladeena xiga. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal saacadihii lasoo dhaafay ee maanta dad xoolo dhaqato ah oo garab ka helaya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab ku dhex maray goobo dhow degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Wararka ka imaanaya Gedo ayaa sheegaya in rag ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen dadka xoolo dhaqatada ah ee ku nool tuulooyin u dhow degmada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana dagaalkaasi uu sababay khasaare dhimasho iyo dhaawaca. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalka uu qaatay muddo ka badan 5 saacadood, waxaana markii hore Shabaabka ay la dagaalameen dadka xoolodhaqatada ah. Intaasi kadibna askar ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku sugan Baardheere ayaa gurmud u sameeyey dadka xoolodhaqatada ah. Sarkaal ka tirsan ciidanka militariga dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Baardheere ee gobolka Gedo kana tirsan guutada 49aad ayaa warbaahinta madaxa bannaan u sheegay in Al-Shabaab laga dilay ilaa iyo shan ruux, dhaawacan intaasi uu ka badan yahay, balse waxa uu ka gaabsaday khasaaraha xoolodhaqataday ciidanka dowladda kasoo gaaray dagaalkaasi. Sababta ugu weyn ee dagaalka uu uga dhacay halka ayaa sarkaalka waxa uu ku sheegay in Al-Shabaab ay awaamiir culus duldhigeen dadka xoolodhaqatada ah oo ku aadan in naf iyo maalba ay ka qaadayaan, taasna ay xoolodhaqatada kasoo horjeesteen. Xaaladda tuulooyinka dagaalka uu ka dhacay ee u dhow degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa iminka ah mid degan. Dagaal ka dhex maray Al-Shabaab iyo dadka rayidka ah ayaa kusoo laalaabtay gobolada dalka, waxaana inta badan dagaaladaasi sabab u ah markii ururka Al-Shabaab ay awaamiir aysan xamili karin dadka ay duldhigaan, taas oo keenta in dadku ay door bidaan la dagaalamka ururka Al-Shabaab. Guux fara badanna waxa uu ka dhashay ciidankii faraha badnaa ee gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, ciidamadaasi oo fariisamo durba ka samaystay gudaha iyo duleedka magaalada Dhuusamareeb. Waxaa sii kordhaya dhinacyada ka hadlaya ciidamada Itoobiya ee saldhigtay magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo la sheegay in aysan si toosa kaga tirsaneen howlgalka AMISOM, balse si sharci dare ah ay ku galeen magaaladaasi. Xisbiga Wadajir oo ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee dalka ka dhisan ayaa dhankiisa war uu soo saaray waxa uu kaga hadlay ujeedada dhabta ah ee ka dambeysa in ciidamada Itoobiya ay gudaha u galaan magaalada Dhuusamareeb. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay awood u muquuniso doorashada Galmudug, isla markaana musharaxa ay iyadu wadato ay u dhiibato hogaanka sare ee maamulka Galmudug. Taasina waxa uu ku tilmaamay mid aan sax ahayn. Xisbiga Wadajir ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay indhaha ku hayaan xaaladda maamulka Galmudug iyo doorashada maamulkaas oo maalmo kooban ay ka harsan tahay. Geesta kale, musharaxa madaxweynaha Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ayaa dhankiisa ka hadlay ciidanka Itoobiya ee tagay magaalada Dhuusamareeb. Odowaa oo war qoraal ah soo saaray ayaa si gaara ugu dhaliilay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo sheegay in ciidamada dowladda geysay magaaladaasi aysan cabsi gelin doonin, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ujeedka ciidamada Itoobiya loo geeyey Dhuusamareeb ay tahay in lagu boobo doorashada dhowaan la filayo inay ka dhacdo gudaha magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu xoog ku qabsaday sanadkii hore doorashadii Koonfur Galbeed. Wuxuu isku dayay inuu xoog ku qabsado doorashadii Kismaayo oo u adeegsaday ciidanka Itoobiya, way u suurageli weysay. Iminkana wuxuu Madaxweyne Farmaajo doonayaa in wuxuu ku qabsado doorashada Galmudug sida noo muuqata, balse ma ah mid aan aqbali karno. Sidaasi waxaa yidhi musharaxa madaxweyne ee Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa. Xalay ayay ahayd markii madasha xisbiyada qaran ay fariin u direen dowladda Itoobiya oo ku aadan in ciidanka Itoobiya loo adeegsanayo daran siyaasadeed oo gaar ah, xadgudubna ay ka geysanayaan gudaha dalka. Waxaana xisbiyada Madasha ku midaysan ay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ay ka codsadeen in arrintaasi uu wax ka qabto. Bal haatanna haddii aan eegno hawsha ay wadaan guddiga farsamada maamul sameynta Galmudug. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Sabriya, ayaa liiska odayaasha soo xulaya baarlamaanka Galmudug ku wareejiyey guddiga farsamada ee maamulkaasi. Liiska oo ka kooban 44 oday ayaa isla maanta lagu xareeyey howlka ay ka socota shaqada ee magaalada Dhuusamareeb. Guddiga ayaa sheegay in odayaasha looga baahan yahay in ay dardar geliyaan waajibaadka shaqo ee loo igmaday ee ku aadan soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Galmudug. Bisha Disembar ee soo socota ayaa qorshuu yahay inay dhacaan doorashooyinka Galmudug oo isugu jira midda madaxweynaha iyo tan baarlamaanka ee maamulkaasi. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli ay taagan tahay khilaafkii u dhexeeyey hoggaanka Ahlu Sunna iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, khilaafkaas oo aan weli la xalinin. Dhinaca kale, durba khalidhaan ayaa kasoo yeertay liiskan odayaasha ee wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ee ku dhawaaqday. Beelaha qaar ayaa ku doodaya in odayaasha holka lagu xareeyey aan ahayn kuwii matalayay, wixii kasoo baxana aysan aqbali doonin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa jahwareer iyo culeyse xoog leh kala kulantay arrimaha dhismaha maamulka Galmudug. Si kastaba, bisha Disembar ee berita 1 ah 10-keeda ayaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo liiska mudanayaasha baarlamaanka cusub ee Galmudug. Warkii oo aad kala socoteen Danan TV waa nageynta. Nabadgelyo.